Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa qaybtii labaad ee sharcigii Soomaaliya baarlamaankeedu uu dhaqanka geliyey ee diinteena kullidiga ahaa, dhaqanka suubana Soomaaliyeedna kullidiga ahaa. Qaybta waxaan kaga hadlayaa qodobkii labaad ee baarlamaanku ansixiyey ee la xidhiidhayay ilmaha yar fikirkiisa inuu xor u yahay, wuxuu doonay inuu aamini karo, tallaabada uu doonay inuu qaadi karayo. Baarlamaanka Soomaaliya sharcigu ansixiyey wuxuu ku xusay ilmo kasta inuu xor u yahay wuxuu aaminayo, fikirka uu qaadanayo iyo diinta uu qaadanayo iyo aaminaadihiisa shakhsiga. Aynu dhinacyo kala duwan mawduucan iska taagno. Mawduucan dhinacyo kala duwan aynu iska taagno si aynu isula fahanno. Cilmi nafsiga marka la joogo, ilmaha yar dabciyada iyo habdhaqanada cimrigiisa inta ka hadhay o dhan la rafiiqi doona wuxuu qaataa da'aadda 6 jirka ilaa 10 jirka inta uu marayo. Adigu da'aadda ilaa 10 jirka intuu ka hooseeyo ayuu ilmaha yari sida caadiga ah qaataa dhammaan dabciyada mustaqbalkiisa o dhan la rafiiqi doona. Hadduu xaasid noqonayo, hadduu dhabcaal noqonayo, hadduu qof kaka noqonayo, hadduu qof madiide caadiya ah noqonayo, wax kastoo loo sheega iska qaadanayo, dabciyadaynu naqaano ilmaha yar 10-ka sane ugu horreeya intuu ku jiro, weliba 6da sane ugu horreeya intuu ku jiro ayuu ilmaha yar yeeshaa. Waa sababta uu suubanaheenu calayhi salaatu wasalaam inoo amrayo ilmaha yar 7 jir markuu yahay salaada inaynu amarno, barno, u sheegno, nidhaahno tuka, masaajidka u kaxayno. 10 jir markuu gaarina, haddii uu dhagaadayo iyo waxa uu la yimaado, aynu ku garaacno si isagoo yar loogu tarbiyadeeyo salaadii iyo cibaadadii, inuu Ilaahay isu dhiibo, Ilahay addoon rasmiya u noqdo. Yacni 10-kaas sano ee hoose inta uu ku jiro waa in lagu tababaraa Islaamka. Haddii kale markuu weynaado hadhow way adkaanaysaa in Islaamkii si rasmiya loogu tababaro, loogu dhaqan geliya. Intaa waxaa sii dheer, maanta waqtigan aynu joogno, tarbiyaddii islaamiga ahayd ee Islaamku ugu talagalay qofka yaree muslimka ah ee barbaaraya inuu qaato waynu ka hayaano, waynu ka haajirnay. Hadda qaybta podcastkaas ahan podcast waxaan soo dhignay xalqadu leeyahay Naif bin Nahaar oo aan kasoo tarjumnay, oo laba xalqad 3 saacadood uu kaga sheekanayay tarbiyadda Qur-aankii, sida looga haajiray iyo siduu ugu talagalay Qur-aanku inuu qofka muslimka ahi noqdo ee looga haajiray ee aynan maanta u haynin caalam islaami guud ahaantiisa. Soomaalideenu aynu kaba sii xaq jirno, dee dagaaliyo rabshargaadiyan aynu nahay. Xalqadaas saddex qaybood baan u qaybiyey. Qayb ka mida 3 saac ku dhawaad bay ga noqotay, qaybna 2 saac ku dhawaad bay ga noqotay, qayb kalena way hadhay. Xalqadaas markaad u fiirsato Naif bin Nahar, waxaad arkaysaa tarbiyaddii Qur-aanka inaynan gacanta ku hayn, kamana agdhowin tarbiyaddii Qur-aanka Islaamku inoogu talagalay, haabkeedana xataa ma hayno. Goobaha waxbarashada ee wasaaradda la yidhahdo Wasaaradda Tarbiya wa Tacliim ay mas-uulka ka tahay, ereygan tarbiya waa ku dheeraad. Tarbiyad Islaam meesha kuma haysiiyo, mid xataa gaaleetoona tarbiyadba ma haysaba. Keliya qofka xog baa la siiya, waxbaa la baraa. Waxbarista iyo tarbiyintuna way kala duwan yihiin. Macluumaad baa lagu siinayaa, dhulku inuu gooba yahay, physics inuu caynka yahay, chemistry, biology, history, dagaalka koowaad, kii labaad, macluumaad baa lagu siinaya, laakiin lagu tarbiyadayn maayo. Xataa malcaamadaha tarbiyada ma taale. Qur-aanka laftigiisa lagu xifdsinaya, higaadana waa lagu baraya, af Carabigana waa lagu baraya, Qur-aankana waa lagu wax wanaagsan, ma dhaliilayo, laakiin still tarbiyadda Islaamku meesha way ka maqan tahay. Dhanka kale, dhibaatada kale maanta jirta waxa weeyaan, haddii ilmaha yara Soomaaliga ay intaas un ahaan lahayd oo tarbiyadda Islaamkuna ay ka maqnaan lahayd, meesheeday ahaan lahayd. Laakiin ilmihii yaraa ee 4 jirka ahaa, ee 5 jirka ahaa, ee 10 jirka ahaa, ee 15 jirka ka yaraa, waxa maanta uu gacanta ku hayaa oo uu la nool yahay casriga internetka iyo teknolojiyadda, kacdoonka teknolojiyaddu la nool yahay. Telefon buu gaara buu leeyahay ama hooyadii buu kadala isticmaalaya iyo walaalihii. Ilmihii yaraa maanta isagaa berihii bulshada jooga, isagaa sidiisa iskiisa u qaadanaya tarbiyad isagu ta uu doonaya. Markaynu yaryarayn, waxyaabo akhlaaq xumo ahoo aan inaga xataa mentalitygan iyo wacyigeena kusoo dhici jirin ayuu ilmihiina yara maanta joogay 10 jirka ay professor ku yahay, professor ku yahay, aynu inagana nimka waaweyn cashara kaga baranayna. Masalan, markaynu inagu barbaaraynay, heesaha maynaan aqoon, fanka maynaan aqoonin, mawduuca wax xidhiidha maynaan aqoon. Markaynu yaro waaweynaanay, fanka dad waaweyn baynu ka baranay: Xasan Aadan, Tubeec, Magool, Sahra Axmed, Khadra Daahir, dad waaweyn, hadalla xikmad leh, murtila, af Soomaaliya wax laga fahmayo. Dhali carruurta yaryar maanta laakiin noo barbaaraysa raabarradaa tarbiyadeeya. Muujitaan isku baraarugsantihiin, carruurteena yaryar, ilmaha yar 10 jirka ee Soomaaliga ah, raabarradaa tarbiyadeeyo, akhlaaqdiisa gacanta ku haya. Akhlaaqda raabkuna waa akhlaaqda taqaanaan ay ka sheekaysa galmada, weliba sinada ah, shuftada iyo gaangisnimada iyo daroogada iyo wax khaniisnimo iyo buuq iyo wax la xidhiyo nin uun fuulayaayo kaali derbiga qabso sii jeeso. Yacni tarbiyadda ubadkeenu ay maanta qaataan already waa tarbiyadaan macquul ahayn, iska daa qof muslim, qof gaale xataa inuu qaato. Meela socotaa? Iyadoo tarbiyadda Islaamku ay meesha ka maqan tahay baa tarbiyadda noocaasi ay boosashkii buuxisay. Dhibaatada kale intaa sii dheerina waxa weeyaan aaladda ugu badan ee la yidhahdo TikTok, oo ah aaladda ugu badan ee carruurteennu ay isticmaasho, ee carruurteennu ay joogto xogeeda la socotaa, waa aaladda ugu badan ee lagu baahiyo fikir kasta oo diinteena ku lidiga, ilxaad ha ahaado, calmaani ha ahaado, feminismka foosha xun ha ahaado, allahuma salli calaa Maxamed, sunnatiyada ha ahaado iyo xadiisyada Nabiga in la dafiro. Waa aaladda ugu badan ee diinta lagu duro, ee sida bareerkaa loola soo fadhiisto, ee caadiga mawduuc caadiga aaladda dhexdeeda ka noqday, ee dad gaar ay ku calaamadsan yihiin, kuwaasi diintii la dagaalamaan, kuwana diintii difaacaan, dabiici ay ka noqotay. Yacni ilmaha agan yare muslimka ah ee Soomaaliga ah, akhlaaqdiisa iyo tarbiyadiisana raabar baa gacanta ku haya, fikirkiisa iyo habkuu fikri lahaa iyo wacyigiisiina TikTok baa gacanta ku haya. TikTokna cidda ugu badana saamaynta ku lihi waa dadka noocaas, iyo fikradaha ugu badana dhex mara waa fikradaha noocaasa. Caqligiisuna ma gaarsiisna heer uu kala shaandheeyo oo fikrada xun iyo fikrada wanaagsan uu kala qaato. Sida aawadeed.
Ilmahaagii tarbiyadiisina waa lagaala wareego oo reer wuu tarbiyad xumaystay, wacyigiisi iyo anshaxiisina TikTok, labadiiba TikTok baa kaala wareegay. Ilmahan aad leedahay fikirkiisu xor u yahay waa ilmo already TikTok uu kaala wareegay. Haddii 10 jirkaagii markaad maalinkaad been sheegto ama kitaabku uu kaa dhaco kale ama kitaabkaad fooriso aad u taqaanay acuudu billah in lagu cadaabayo, in jahanamisaa kuu cunayso, ilmaha yara 10 jirkaahi maanta isagoo aan qaan gaadhinba sinada iyo galmada iyo waxyaaba la xidha professor buu ku yi. Halkan ilmihii 10 jirka ahaa ee 2010-kii wixii ka horreeyey joogay iyo 10 jirka maanta jooga shaqiyo shuqul toona iskuma leh, waaqacaana taa ka markhaatiya. Ilmaha sidaas tarbiyaddii islaamka uga fog ee tarbiyadda noocaasa u qaadanaya, haddana waxaa ku gadaaman oo hareeraha kaga hareeraysan erayo baraaqo, ereyada laysku dagaa: calmaaniyad baa lagu horumaraa, xuquuqda hablaha la ilaalinayaa, xuquuqda ilmaha la ilaalinayaa. Erayo ilmaha yar wacyigiisu aanu garanaynin iyo loojigiisu aanu gaadhin weli inuu isweydiiyo warta waa maxay xuquuq, xuquuqda la ilaalinaya waa tee. Iminka waxaa leeyahay ilmaha yar xuquuqdiisa la ilaalinaya, inanta yar ilaa 18 jirka gadho xuquuqdeeda la ilaalinaya si aan loo guursan. Su-aashu wax weyn, xuquuqda la ilaalinaya waa xuquuqda ma xuquuq uu Ilaahay jideeyeyba, ma xuquuqu islaamkuu jideeyeyba, waa xaggee xuquuqdani ka timi, asalkeedu xagguu ka yimi, mandiqi ma tahay? Ninka xuquuqdan inanta la leeyahay 18 jir la gaadhay inan kuma guursanayaan xuquuqda ka dhigtay dejistay, isaga mandiqiisu wax weeyaan qofkani xubinkiisa isagaa le, hadduu doono gabadha haba isqasho, nin baa iska dhigto ha samaysato, kii ninka ninkuna haba isqalo, gabadha iska dhigo, halkaas wacyigiisu jooga. Sidaa awadeed galmo iyo sino iyo waxaan isaga muhiim uma aha. Muhiimaddu waa 18 jirkaan lagu ilaa la gaadhay aan la guursan. Marka adigu leedahay xuquuqda inantan ilaalinaya ilaa 18 jir ay gaadhay inaanay guursanin, xuquuqda ilaalinaysa matii islaamkii ahayd inantani aslangaas ay physicalna u diyaarsan tahay, wacyahana ay u dhisan tahay oo rushdigii ay gaadhay xilligii xataa hadday agoontahay hantideeda lagu wareejin lahaa inankii inantaba ay gaadheen, matii islaamka ahayd xuquuqda islaamka u jideeyeyba mise waa xuquuq gaalaad? Ilmahana yiri ma gaadhin caqligiisa iyo wacyigiisu intaa kala saar. Waa tuma xuquuqdan leeyahay ilmaha waa loo ilaalinaya? Ereyada noocaasi markaa way soo jiidanayaan, sida dad in badan oo dhallinyaradeenna waaweyn, rag aniga ilaaligii rigayga waaweyn ay u soo jiitaan ereyada ay ka mid yihiin calmaaniyadda waa lagu horumaraayo kale. Ilmaha yare sidaasoo dhan u tarbiyad xumaystay ayaa maanta inta lasoo fadhiistay lagu leeyahay baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ansixiyay ilmaha yar inuu fikirkiisa xor u yahay. Fikirku ilmaha yar xorka u yahay waa kii? Ma ilmo islaama baa kuu joogo tarbiyad islaam qaatay meesha? Fikirku xorta u yahay waxa weeyaan akhlaaq xumadiisa iyo raabiradu intay bareene sinada iyo bakhlada iyo inanta in meesheeda kuusan loo sheeg sheegay, la yidhahdo halkan soo foorasiyo kaalayo, jilbaa qabso, microphone qabso, iyo ninka la yidhahdo derbiga qabso weeyaan tarbiyadiisii. Fikirkiisina waa fikirkaas ay raabirkuna xag ka hogaaminaya, xagna diinka baxa lagu hogaaminayo. Marka lagu leeyahay maanta ilmaha yar fikirkiisu xor u yahay, dowladda Soomaaliya iyo baarlamaankeeda le ilmaha yar fikirkiisu xor u yahay, ma diyaariyeen mashruuca fikirka ilmaha Soomaaliga ay ugu talagaleen? Intaanay odhanin waa faashil, ruuxan waa faashil, siyaasadnimona ma aha, wax qof le ummad baan hogaaminaya laga dhegeysanayana maaha. Haddii maanta dowladda Soomaaliya ay diyaariso program ilmaha yare Soomaaliga fikirkiisa lagu diyaarinayo sida manhajyada adduunka waxbarashadu ay u dhisan yihiin, oo lagu soo saarayo qof muslim oo Soomaaliya, kadibna leeyahay ilmaha yar xor buu yahay, markaa wixiisa xataa wax la fahmi karaya ahaan lahay, wax la fahmi karayo. Laakiin ummad aadan manhaj u diyaarino, manhajkooda af Ingiriisi iyo af Carabi ku dhigtiyo af Turkiya, ummado kale ay manhajkooda gacanta ku hayaan, wax islaamnimo iyo la xidhiidhiyo wax tarbiyad ee Soomaalinimo iyo dhaqan Soomaalinimo la xidhiidho aadan u dhigayno, Soomaalinimadiisuba ay calaamad su'aal ku jirto. Kula af Soomaaliga hore maba aqaaniba, oo af Soomaali maba garanayaba fara badan, oo hal heesoo macno la garan maayo, oo hal gabayo macno la garan maayo, oo taariikhda Soomaaliyeed waxba kama hayo. Marka intay soo taagta tahay ilmaha Soomaaliyeed ma xuquuqdiisa ilaaliya, fikirkiisa xor buu yahay, adigaa u baahan in lagu xoreeyo, adaa addoon fikirka ka kaale. Intaasoo dhan waxaa sii dheeraynu maanta la soconaa mawjada diinka saarista ah ee maanta dhallinyaradeena ku socota. Imise jeer baad maqashay kiis lagu leeyahay ilmo yaro gurigooda iska jooga diinta laga saaray? Waa mawjad caadi oo maanta socota, waa mawjad caadi oo maanta socota. Caqligooduna weli muu gaadhin heer uu ku kala shaandheeyo mawduucyada noocaasa. Arrin baan idiin sheegayaa. Aad baan qalqaali u ahaa markaan yaraa, horena waa idinku sheegay, aad baan qalqaali u ahaa, kubadda laandhuda rabash miidhan baan ahaa. Yoomiya malcamada laygu diri jiray, yoomiya malcamada laygu diri jiray. Maalinkan Qur-aanka dhameeyey, naca aan u qaaday malcaamada iyo diintan laygu garaacaya iyo Qur-aankan iyo waxa naca aan u qaaday maalinkan dhameeyey malcaamada, haddii wacyigayga iyo garaadkayga ay ku jirto fikrad ah diintan gebigeedaba in laga bixi karaa, anu malcaamada dhiganayaan ka bixi lahaa. Sidaan u dhibsaday Qur-aanka maalin walba laygu garaacayo iyo malcaamada maalin walba laygu garaacayo ee laleeyahay waad ku qasban tahay oo Ilaahay baad baranaysaa iyo diintaad baad baranaysaa, haddii wacyigayga ku jira mulxidka Soomaalida weyn baan noqon lahaa, Ilahay igama dhigin. Ya, laakiin ilmahaaga yare maanta faatixadii maraya ama higaadii maraya, wacyigiisa waxaa ku jira inuu gaaloobi karaba diintan islaamka laleeyahay waa lagugu garaacayaa. Sabtidii markuu malcaamada aadayo, naftu ay qabanayso, macalinka halkan burka ula taagan yahay reer miyiga ahaa ee aanan isaga laftiisoo diyaarsanayn inuu macallin noqdo, qofna wacyigiisa ula fargalo, ee xaggan haddana ka daawanaya carruurtii yare la kolkoolinayo, isagoo faatixada baran baa wacyigiisa iyo garaadkiisa waxaa ku jira diintan waa laga bixi karaa. Taasaa lagu leeyahay baarlamaanka Soomaaliyana wuxuu leeyahay weliba xor baad usii ahaanaysa. War waa ilma xataa ay u diyaarsan yihiin doodihii uu diinta kaga bixi lahaa oo dhegeysanaya dadka inta walwaaline doonaysa inay diinta ka saarto. Intaasoo dhan oo jirta ayuu xeerkaas iyo sharcigaas la ansixiyey dhigaya in ilmuhu weliba uu privacy yeelanayo, waalidku aan ilmaha yar privacygiisa iyo khusuusiyadiisa faragashan karin, mobilkiisa eegi karin iyo wuxuu daawado, ciduu la hadlayo, wuxuu la xidhiidhayo, wuxuu sameynayo aanay eegi karin oo ilmaha yar khusuusiyad leeyahay.
Caadi baa ilmihii yaraa Soomaaliga ahaa jar looga tuuraya. Ilmaha yara sidaa aynu sheegnay usoo tarbiyadoobay ayay leeyahay soo waalid ma tidaha, weliba khusuusiyadiisa arrimihiisa ma gudageli kartid. Waa gaalo yarar korso, waa carruur yaran islaamna matalan, Soomaalina matalan korso. Waa raabaro mentalitygooda iyo tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda uu raabhayo oo qabso derbiga xaaj oo in ninka xaaj ay ku barbaaray. Xagga kalena fikrada gaalnimo ah lagaga shubaya lagu leeyahay, weliba privacy buu leeyahay. Ilmaha yar baa jahanamo caadi loogu daraya, jidkii jahanamaa loo sii talbiisayaayo, laami wanaagsan oo qurux badan oo rafa loo saaraya, laami qurux badan baa loo saaraya. Su-aasha meesha taale waxa weeyaan, war xeerka noocani man xeerka noocan iyo sharciga noocani mantiq iyo logic nooc maabuu ku socdaa? Ma mantiq islaam buu ku socdaa mise mantiq gaalo? Miyaynu gaalownayo dee islaamkan afku baynu ka sheegnaa caadi dowladda ha ugu dhawaaqda tada diintu muhiim inooma aha, aynu sida Turkiya iyo wadamada Faransiiska iyo caadi tacliimaaniyada aynu iska noqono, waxaynu doonno inagu aynu samayno. Ma matala anagu islaamka ha yidhaahdaan, dee waa war cadoo la fahmi karayo. Laakiin islaamka waan matalaayo annagaa dowladdii sharciga ahayna, oo weliba rag wadaadahay ay saa ugu xeeran yihiin, rag wadaadahay ay saa ugu xeeran yihiin dowladda iyo nidaamkeeda iyo systemkeeda iyo caqliyadda noocana baanu ummaddii sharciga xeerar uga dhigaynaa. Wax isqabanaya maaha. War ilmaha uu islaamku amrayo intuu 7 jirka salaada la baro, 10 jirkana lagu garaaco, caqli islaam oo mentality iyo wacyi islaam ku fikirayo, islaam fahansan oo odhanaya privacy buu leeyahay waalidku, xataa ilmihiisa ciduu la hadlayo, ciduu raacayo, ciduu la saaxiibayo, wuxuu samaynayo, taleefanka ciduu kala xidhiidhayo ma daawan karo ama ma ogaan karo, ma jiro. Wargaaladii baa fikradaha noocaasa ka waaya arkay oo loo sameeyey carruurta emailo u gaariyo, waxyaaba u gaariyo, YouTubeyo u gaaro. YouTube hadda marka barnaamijkan burgaranaya waa la weydiinaya, ma carruur baad ugu talagashay mise waxaad ugu talagashay dad waaweyn? Waa inaan dad waaweyn baan ugu talagal, adharti caadiyan ugu talagal. Waalidku waxay xaq u leeyihiin adduunka in badan oo kamid a wadamada waaweyn hadda kasoo waaya arkay arrimaha noocana, ilmaha yar inay mobilka time out kaga xidhaan oo mobilkiisa iyo xogiisa iyo wixiisa wuxuu daawanaya la socdaan. Wax walba qayb carruura baa loo sameeyey. Maanta halkana inan gafuur weyn oo halkan kumanaan doolar iskaga qaatoon ummad Soomaaliyeed ba war ka hay, ummaddan baaba'ayse yaabare carruurteeda ay silcayso iyo carruurtana waxbarashadaba loo haynay, manhajkoodu yahay manhajkaa dibadda looga keenay, uu leeyahay waxay doonayaan bay samaynayaan, yaan hawlahooda lala socon. War sharciga noocaan ahay waa hagardaamo ka dhana ilmaha Soomaaliyeed. Ilmaha lagu leeyahay xuquuqdiisa la ilaalinaya waa hagardaamo ka dhana. Inankii inanta lagu leeyahay xuquuqdooda la ilaalinaya ilaa iyo 18 jir gaadhaan waa hagardaamo ka dhana. Iyagaa noloshooda la burburinaya, iyagaa noloshooda lagu bilaabaya iyagoo yarar sine iyo bakle iyo balanbalyo rabashiyo waxaanay hadhow kasoo kabanaynin oo noloshooda dambe guurku aanay u hagaagin marka kii xalaasha loo diido. Waa si awalba iyadoo guurku uu sii adkaayo, xalaalnimo guurka xalaasha inuu nagu adkaa ayaa iminkana lasii adkeynaya, sinadana albaabada loo furaya. Fikradaha noocaasna waa fikradaha naas nuujinaya aragtiyaha argagixisada iyo nimankaas dagaalamaya ee shabaabka, oo fikradaha naas nuujinaya dhalinyarada xaggooda waagaya. Dhalinyaradu markay arkaan inaan waxaan dowladda ur islaamnimo kasoo uraynin, cadar islaamnimo inaanu kasoo carfaynin, markay dhalinyaradu arkaan, war xaggaas ugu badanayaan niyo. War waxaan mar horena waa idhay, imkana waan ku celinayaa, dadkii waxgaradka ahaa iyo dadkii culimada ahaa iyo dadkii dowladdan Soomaaliya dee ka agdhawaaye, ummaddan Soomaaliya matalayay ee aqoon-yahanka u ahaa, war waxaan waa idinkay hawshan idin taala, hawshan idinka idin taala. Asalaamu calaykum raxmatullah.